Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan kheertan daawanaysa idilhayntiinba daawadayaal meel walbo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada warka saacadda ee Jubbaland TV. Warka waxaa idin la socodsiinaya anigoo Cabdiqani Sheekh Cali. Ee qodobadaad warkanaga ku daawan doontaana waxaa ka mid: Golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shir deg deg ah ku leh guriga nabadda ee magaalada Kismaayo. Jubbaland TV na waxa uu xalay u dabaaldegay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay. Golaha shacabka oo ku dheeraaday ka doodidda xeer hoosaadka golaha. Akhbaaraadka dhanka dibadda ee warka nooginta socdaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shaqaqooyinka qowmiyadaha oo weli kasii soconaya dalka Etoobiya. Waxaana ka marnayn xubintii ciyaaraha iyo xubintii ganacsiga. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daawadayaal warka idinku haynaa, u diyaar garooba goordhow. Waa hagaag daawadayaal, soo laabasho wanaagsan. Mar kale kusoo dhawaada warka saacadda ee Jubbaland TV. Golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa shir deg deg ah ku leh guriga martida ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, ahna kusmaha madaxweynaha Jubbaland, ayaa shir deg deg ah isugu yeeray golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan ayaa waxaa la filayaa in looga hadlo arrimaha amniga deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xoojinta howlgalka ka socda deegaanada Jubbaland. Wixii faahfaahin ah ee kasoo kordha waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Tv-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland waxa uu habeennimadii xalay ahayd u dabaaldegay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay. Telefishinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa habeennimadii xalay u dabaaldegay sanad guuradii saddexaad ee kasoo wareegtay xilligii la aasaasay oo ku beegnayd 2da bisha Oktoobar. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, qaar ka mid ah wasiirada Jubbaland, salaadiinta, ururada bulshada iyo qeybahooda kala duwan iyo welibana marti sharaf kale oo badan. Agaasimaha TV-ga Jubbaland Cabdiraxmaan Mustafa Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa si qoto dheer uga warbixiyey waxqabadka iyo wixii u qabsoomay muddadii 3da sano ahayd ee uu jiray TV-ga, isagoo sidoo kale qorshayaasha cusub ee sanadkanna halkaasi ka sheegay.
TV-ga wuxuu soo maray marxalado kala gedisan. Wuxuu soo maray marxalad aasaas ah oo ay aad u adkayd in Jubbaland laga helo TV ay leedahay Jubbaland oo ku yaalla magaalada Kismaayo. Jubbaland TV wuxuu dumiyey xayndaabkaas ah in magaalada Kismaayo laga hirgelin karo TV ay ummad Soomaaliyeed leedahay, u adeegaya ummadda Soomaaliyeed, soona bandhigaya bilicda iyo aqoonta iyo dowladnimada ka jirta dalkeenna. Waxyaalaha ugu badan ee uu hiigsado Jubbaland TV waa baahinta. Waxaan baahinaa wax kasta oo wanaagsan. Waxaan jahaynaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Jubbaland. Hilinkeenuna waa samaynta barnaamijyo iyo warar ku salaysan horumarka iyo dowladnimada dalkeenna. Astaanta TV-gu uu leeyahayna waa isku xiraha bulshada Soomaaliyeed. Saddexdii sane uu TV-ga jiray waxaa uu suurtagalay ujeedo qaar ka mida ujeeddooyinkii loo aasaasay. Ujeeddooyinkaasna waxaa ka mid ahaa soo bandhigidda dowlad wanaagga iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa reer Jubbaland. Jubbaland TV waa buundada isku xirta dowladnimada iyo shacabkeeda ama dowladda iyo shacabkeeda. Waxaan soo gudbinnaa horumarka lagu tallaabsaday hadba dowladda iyo ururada iyo bahda kala gedisan ee bulshada ay ka kooban tahay horumarka ay ku tallaabsadeen.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan oo isaguna goobta ku sugnaa ayaa booriyey dhammaan madaxda iyo howlwadeenada TV-ga Jubbaland shaqada hagarla-aanta ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Isagoo halkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waqti dheer baa la fadhiyey, saacaddana waa isguraysaa. Marka qofka u dambeeyo inta badan hadalkii xigmaddiisina waa tagtay, dadkina waa daaleen, marka wuxuu ku qasban yahay inuu soo gaabiyo. Ugu horrayntii Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamayaa wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan salaamayaa ugaasyada dhaqanka, waxaan salaamayaa gabdhaha iyo ururada kala gedisan, waxaan salaamayaa ururka dhallinyarada, waxaan salaamayaa bahda saxaafadda, ciidamada Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan sanad guuradii saddexaad ee TV-ga Jubbaland oo Ilaahay caawa nasiib nooga dhigay inaan ka soo qayb galno, annagoo sanad ka hore halkan ku xusnay, wax ka niri, bilado bixinnay, anoo dhammaan magaca ummadda Soomaaliyeed iyo kan reer Jubbaland, dowladda iyo shacabba ku hadlayo, waxaan jeclaan lahaa inaad ii oggolaataan inaan u hambalyayno oo nidhaahdo TV-ga Jubbaland sanad guuridii saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Raadiyo madaxweyne ku-xigeenka ahna kusmaha madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey shaqaalaha iyo howlwadeenada TV-ga oo iyagu halkaasi uu madaxweynuhu uga mahadceliyey hawsha hagar la-aanta ah ee u hayaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Jubbaland. Golaha shacabkana waxay ku dheeraadeen ka doodidda xeer hoosaadka golaha shacabka. Ajandaha maanta oo ku saabsan dib u eegista xeer hoosaadka golaha shacabka ayaa doodistiisu waxa ay bilaabatay maalintii Sabtida ahayd ee toddobaadkii aynu soo dhaafnay, iyada oo doodda ajandahan ay tahay mid aada u dheeraatay. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee dalkeena Soomaaliya, ayaa soo xaadiray maanta kulanka golaha shacabka ee baarlamaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Taliska xooggana waxa ay shaaciyeen inay taageerayaan shacabka dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalkeena Soomaaliya, Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka u dhexeeya dadka shacabka ah iyo Al-Shabaab ee maalmahanba ka socday deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe. Taliya Indhaqarshe ayaa sheegay in ay xaqiiqo tahay in taliska xoogga dalku uu dareemayo dhibaatada shacabka uu ku haya Al-Shabaab, isla markaana ay dagaalka la galeen. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka faa'iideysanayso kacdaanka shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay ku gacansiiyaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Isagoo sii hadlaya ayuu sheegay taliyuhu in ay dhankooda ka go-an tahay in sanadkan iyo kan soo socdaba gudihiisa ay Shabaab ka saaraan guud ahaan dalka. Maalmihii lasoo dhaafay ayay deegaano hoostaga degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ku dagaalamayay Al-Shabaab iyo shacab is aruursaday oo sheegay inay u adkeysan waayeen dhibaatada ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Akhbaaraadkii dibadda ayaa daawadayaal noo soo socda. Koorsaan idinku leexiyo Sayid Shukri oo inoo haya xubintii ganacsiga.
Mahadsanid Cabdiqani. Daawadayaal, xubinta ganacsiga ee warka saacadda Jubbaland TV waxaan ku eegeynaa qaar ka mid ah magaalooyinka dalka iyo weliba dowlad goboleedka Jubbaland, sicirka iyo kala sarifka halka uu marayo. Aan ku bilaabay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maacunta qaar waxaa lagu kala iibsanayaa loorka sonkorta ah $23.5 lacagta dalka Maraykanka ah, halka loorka burka ana lagu kala iibsanayo $22 oo lacagta Maraykanka ah. Sidoo kale loorka bariiska ah ee lagu magacaabo Xamza, kaasoo ah noocyada ugu wanaagsan bariiska, ayaa waxaa lagu kala iibsanayaa $39 oo lacagta Maraykanka ah. Iminkana dhanka iyo Dhobley, magaalada Dhobley ee xuduudda dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sarifku marayaa 100-ka doolar waxaa lagu kala sarifanayaa 2,250,000 oo lacagta shilinka Soomaaliga ah, halka 50-ka doolar lagu kala bedelanayo 1,125,000 oo shilin Soomaali ah, iyadoo gacanta labaadna lagu kala qaadanayo 1,175,000 oo shilin Soomaali ah. Sidoo kale halka doolar ayaa waxaa lagu kala sarifanayaa magaalada Dhobley 23,000 oo lacagta Soomaaliga ah. Dhanka kale magaalada Dhobley ee xuduudda ku taal, shilinka aan idhaahdee shilinka Kenyaatiga ayaa waxaa lagu kala sarifanayaa 100-ka doolar waxaa lagu kala sarifanayaa 10,000 oo shilinka Kenyaatiga ah, halka 50-ka doolar lagu kala sarifanayo 5,000 oo shilinka Kenyaatiga ah. Sidoo kale halka doolar ayaa waxaa lagu kala qaadanayaa 10 shilin oo lacagta Kenyaatiga ah. Iminkana dhanka iyo Boosaaso Bari, xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland, magaalada Boosaaso ayaa waxaa laga dareemayaa suuqa Sarifka sare u kac ku yimiday 100-ka doolar ee 100-ka doolar aan idhaahdee ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu kala sarifanayaa 3,300,000 oo shilinka Soomaaliga ah, iyadoo gacanta labaadna lagu kala sarifanayo 3,400,000 oo shilin Soomaali ah. Sidoo kale magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag ayaa waxaa lagu kala iibsanayaa neefafka ariga ah ee qawaarka ama dibaaxa loo yaqaan 1,900,000 oo shilinka Soomaaliga. Sidoo kale orgida yaryarka ayaa waxaa lagu kala iibsanayaa 700,000 oo lacagta dalkeenna ah. Magaalada madaxda dalka ee caasimadda Muqdishona waxaa lagu kala sarifanayaa 100-ka doolar 2,500,000 oo shilinka Soomaaliga ah, iyadoo gacanta labaadna lagu kala qaadanayo 2,400,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Dhanka kale, kala iibsiga adeegyada ayaa burka waxaa lagu kala iibsanayaa 50-ka kiilo ee burka ah $27 oo lacagta Maraykanka ah, iyadoo bariiska Xamsana lagu kala iibsanayo $39 oo lacagta Maraykanka ah. Sidoo kale saliidda cad ayaa waxaa lagu kala iibsanayaa 20-ka kiilo $16 oo lacagta dalka Maraykanka ah. Daawadayaal, xubintii ganacsiga ee warka saacadda Jubbaland TV waxaan kusoo afmeeraynaa intaas. Aan dib idinku celiyo Cabdiqani iyo warka saacadda qaybaha ka dhiman. Cabdiqani.
Aad u mahadsan tahay, Sayid Shukri. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Jubbaland TV, xarunta dhexe TV ku leeyahay magaalada Kismaayo. Warkii saacadda ayaa daawanaysaan. Iminkana aan idinku leexiyey Sabriya Xuseen Barre iyo qaybihii ciyaaraha.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiqani. Saacadda ay waqtigan rikoorro cajiiba ayaa la diiwaan geliyey xalay ilaa saacadihii lasoo dhaafay, kadib markii ay dhaceen kulamo cajiib ah oo ka tirsan horyaalka qaaradda Yurub ugu xiisaha badan ee UEFA Champions League. Balse ka hor qodobka ugu horeeya, wiilka reer Belgium ee 26 jirka ee u ciyaara kooxda Chelsea ee waqooyiga Londonna toddobaadkan waxa uu noqday mid markaasi ka duwan sidii hore, kadib markii laba tooko oo xiriir ah uu shabaqooda taabtay kooxda Anfield ku ciyaartay Liverpool. Xidiga xulka qaranka Belgium iyo kooxda Chelsea Eden Hazard ayaa soo jiitay indhaha caalamka kadib markii uu sameeyey bandhigyo aada muhiim ugu ahaa kooxdiisa Blues, isaga oo weliba hogaaminaya gooldhalinta Premier League ee xilli ciyaareedkan. Eden Hazard ayaa lagu sifeeyey xidiga Premier League ugu fiican, islamarkaana ka mid ah kuwa caalamka ugu fiican waqti xaadirkan, kadib markii uu horumar deg deg ah ku hoos sameeyey kubadda quruxda badan ee uu Maurizio Sarri ka hirgeliyey Stamford Bridge. Laakiin waxaa jira arrin khaas ah oo muujinaysa in Eden Hazard uu sidoo kale yahay nasiibka wacan ee Chelsea marka ay garoonka kooxdeeda joogto. 14 kulan oo uu Eden Hazard goolal ka soo dhaliyey kulamadii Chelsea ee Stamford Bridge ku ciyaartay ama ku ciyaareysay ayay soo guuleysatay, halka kulankii Liverpool oo uu shabaqa soo taabtay ayna guuldarro soo gaarin kooxdiisa Chelsea. Taasina waxay ka dhigan tahay haddii uu shabaqa taabto xilli ay ku ciyaarayaan gurigooda Stamford Bridge in Chelsea markaasi ay nasiib u yeelanaysa in aan laga badinin, walow markaasi ay barbaro inay gashay u furan tahay. Macalliqada Real Madridna xalay waxay la kulantay guuldarro kale oo xanuun ah kadib saddex kulan oo xiriir ah oo ay lumisay laba ka mid ah. Kooxda difaacanaysa koobka UEFA Champions League ee Real Madrid ayaa guuldarro kala soo laabatay kooxda CSKA Moscow kulankii labaad ee heerka guruubyada UEFA Champions League, iyada oo Los Blancos kulankii saddexaad oo xiriir aan wax guul ah gaarin. Real Madrid ayaa saddexdii kulan ee ugu dambeeyey laba ka mid ah guuldareysatay, halka midka kalena ay barbaro soo gashay. Waxaana hadda u muuqataa in tababaraha wakhtigan laylinaya kooxda uu dareemayo kulaylka kursiga kaydka Madrid. Waxaa sidoo kale xalay la ciyaaray kulamo badan oo ka mid ah koobka UEFA Champions League. Kooxda Shayaadiinul Axmraa ee Manchester United gurigeeda iyadoo joogta Old Trafford waxay barbaro la gashay kooxda Valencia ee dalka Spain, halka Romana ay xalay raaxaysatay Bayern Munich. Czechs waxay noqdeen kuwo markaasi barbaro ah ama barbaro ku dhammaada ama ku heshiiya.
Manchester City waqti dambe ayaa la timid goolka guusha, waxaana sidaasi ay ku guuleysatay ama ay ku yeelatay 2-1 in ay markaasi kulankeedii labaad ay badiso, kii koowaadna ay guuldarro la kulanto. Waxaa caawa ballansan ciyaaro aada muhiim u ah oo jamaahiirta kubadda cagta guud ahaanba ay ka warsugayaan. England waxaa ka dhici doonta, gaar ahaana garoonka qaranka England ee Wembley, Tottenham iyo waxaas arki doona kooxda Barcelona. Macalin Valverde naftirkiisa waxaa haysta cadaadis xoogan kadib markii saddexdii kulan ee ugu dambeysay labana uu barbaro galay, midna uu badiyay, inkastoo kulankii ugu horreeyay Champions League uu ku badiyay 4 gool iyo waxba, iyadoo taasi markaasi ay suuro gashay in xidiga kooxda Barcelona iyo qaranka Argentina Lionel Messi uu dhaliyay saddexley markaasi cajiib ahayd. Waxaa sidoo kale cariga Talyaanigana caawa ka dhici doonta ciyaar kale oo xiiso badan oo dhex mari doonta kooxaha Liverpool iyo sidoo kale Napoli oo ay kula hogaaminayaan macalimiinta Jurgen Klopp iyo Carlo Ancelotti. Waana kulan taariikhi ah marka la fiiriyo labada macalin ee kala leelinaya Liverpool iyo Napoli. Napoli waxay hadda ciyaartaa kubad ku dhisan tactico, halka Liverpool ay ciyaarayso weerar gool celis ah. Saddex afleeda ama weerarka saddex aflaha ee Liverpool ma noqon doonaan kuwo sii wada guulaha dhanka xiriirka ee Champions League, maadaama kulankii ugu horreeyey si cajiib ay ku furteen, kaasi oo ay dardareen kooxda PSG oo sanadkan iyo kii ka horreeyeyba loo saadaalinayay in qaybaha ugu muhiimsan koobka UEFA Champions League ay ka gaari doonaan, balse sanadkii hore dhibaato kala kulantay kooxda Los Blancos xilli Ronaldo uu markaasi ahaa halyeygii ka carab jiray guud ahaanba koobka UEFA Champions League. Xubintii ciyaaraha ee warkayga saacadana daawadayaal waa inta Cabdiqani Sheekh Cali iyo qeybaha ka haray warka saacadda Jubbaland TV.
Aad baad mahadsan tahay Sabriye Xuseen Barre oo inala socodsiinayey xubintii ciyaaraha. Daawadayaal, iminkana akhbaaraadkii dibadda. Baarlamaanka dalka Ciraaq ayaa cod aqlabiyada ku doortay inuu madaxweyne dalka Ciraaq ka noqdo Barham Saalax. Madaxweynaha cusub oo jagadaasi kula tartamayey Fu'aad Xuseen ayaa wareeggii labaad waxa uu helay 220 cod sida uu dastuurka dalkaasi dhigayo. Barham Saalax waxuu noqonayaa madaxweynaha sharciga ah ee dalka Ciraaq, isagoo ahaa musharaxa ku talada ugu aqlabiyadda badan ee baarlamaanka dalkaasi Ciraaq. Barham Saalax ayaa ah siyaasi caan ah oo dalkaasi Ciraaq laga garanayo, islamarkaana ka tirsan xisbiga Kurdida, waxaana xildhibaanada Ciraaq oo ka kooban 329 xubnood 220 ka mid ah codkoodii ay siiyeen hogaamiyaha cusub. Awood qaybsiga dalka Ciraaq ayaa ah Shiicada, Sunnida iyo Kurdida iyo welibana inta kale ayaa loogu kala qaybiyaa in xilka madaxweynaha uu qabto siyaasi Kurdi ah, inkastoo xilkaas uu yahay mid awood kooban, halka ra-iisul wasaaraha uu leeyahay Shiicada oo ah kuwa ugu badan dalkaasi iyo Sunnida oo qabata xilka guddoomiyaha baarlamaanka. Shaqaaqooyinkii ku aadanaa qowmiyadaha ayaa weli ka socda qeybo ka mid ah dalka Itoobiya. Ugu yaraan 73 qof ayaa ku barakacay rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay qeybo ka mid ah dalka Itoobiya, iyadoo afar qofna ay ku dhinteen toddobaadyadii lasoo dhaafay gobolka Benshangul, sida ay Talaadadii shalay ahayd sheegtay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi. Sida ay sheegtay warbaahinta Itoobiya, dadka barakacay ayaa intooda badan waxay ka carareen magaalooyinka deriska la ah gobolka Oromada. Warbaahinta oo soo xiganaysa madaxa isgaarsiinta gobolka Benshangul ee dalka Itoobiya, Master Zelamlem, ayaa sheegtay in afarta qof ee la dilay ay ka mid ahaayeen maamulka deegaanka Kamashi. Zelamlem ayaa dowladda federaalka Itoobiya ka codsatay inay soo farageliso xaaladda cakiran ee halkaasi ka aloolsan, taasoo kasii dareysa maalinba maalinta ka dambeysa. Rabshadaha ku saleysan isirka iyo qowmiyadaha ee ka taagan dalka Itoobiya ayaa soo bilowday sanadkii 2015-kii, taasoo sababtay inuu xilka iska casilo ra-iisul wasaarihii xilligaas Xayle Maryan Desalegn horaantii sanadkan si ay u yaraadaan shaqaaqooyinka, balse weli laguma guuleysan xalinta xasaradahaasi. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii saacadda oo aad ka daawanayseen Jubbaland TV. Asxaabta warkaygala qayb qashay ayaan u mahad celinayaa. Intaan warkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaanteena isku duuban, ammaana Allah.